Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabii, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garee si aad ula wadaagto asxaabta kale ee kugu xiran. Asxaabta qaaliga ah, asxaabta cusub ee igu soo biirtay, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, kusoo dhawaada gacmo furan. Asxaabtii hore sidoo kaleeto soo dhawaada dhammaantiina. Asxaabta cusub oo imaan doontana sidoo kale soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanbo waxaa hortiina yaala kareem. Kareemkaas oo kareem easy ah oo jikada kuu yaalo oo wejigana kuu cadeynayo, kuu qurxinayo, dhaldhalaal qurux badan kaaga dhigayo. Wejigaaga hadduu leeyahay nabro oo nabro oo macnaha raystay, kugu madmadoobaada hadduu leeyahay, xataa kaa qaadayo insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin oo videoga bilow ilaa iyo dhammaad aad daawo doontiin insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, kareemkan waa kareem aad iyo aad u fudud oo easy u ah oo aadan weyneynin, mar walbo oo aad gurigaaga ka helaysid. Kaliya waxaad suubsanaysaa intii kugu filan. Haddii aad wax badan suubsatana, talaajad ayaad gashanaysaa insha Allah. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sida aragtaanba waxaan halkaas ku haystaa karooto. Hal xabo karooto ayaan ku haystaa, afka hore ayaan kasoo jaray. Marka waan soo hoolayaa, waxyar ayaan adiga waxyar aan ka qaadan doonaa insha Allah. Kulli ma wada hoolayay, laakiin intii igu filan insha Allah. Asxaabta, intaas ayaan soo hooshay. Marka adiga daartid waa badsan kartaa oo kareem xoogaa fiican inta suubsato talaajada qeybta hoose ayaa gashan kartaa insha Allah. Waxaan kala soo baxay wax yar oo biyo ah oo biyaha dhacaanka karootada ah ayaan kala soo baxay. Waxaan kusoo darayaa, waa aragtiin, qaado oo bariis ah oo bariiska shiidan ayaan kusoo daray. Marka bariiska shiidan aad ayuu wuxuu ugu wanaagsan yahay wejiga, wejiga wuu caddeeyaa, maasha Allah ayuu ka dhigaa. Karootadana hadda wejiga iyada laftigeeda way caddeysaa, laakiin waxaan uga baahanahay inay fitamiin wejiga siiso oo fitamiin ahaan ayaan u rabaa. Waxaan biyaheeda ula baxay. Biyaha karootada aad ayuu wejiga ugu wanaagsan yahay. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, intaan ayaan isku qasayaa sidaa aragtaanbo. Intaan ayaan isku soo qasay, kadibna wixii aan kusoo daraayo waa isla arki doonaa insha Allah. Alaabtan waxaa loogu talagalay wejiga inaad ku cadeysato. Haddii uu madmadow kaa leeyahay, madmadowgaas uu kaa qaado. Waxaan kusoo darayaa dacaar ama aloe vera gel sidaa u taqaaniin ayaan kusoo darayaa. In yar oo qiyaase ayaan kusoo daray insha Allah, sidaa aragtiinbo. Marka insha Allah intaas kusoo qasayaa, waa soo dhexgelinayaa haddana. Macnaha waxaan rabaa si tartiib inaan mid walbo soo dhexgeliyo. Marka intaas iyo in kaloo wax kaloon kusoo darayana waa arki doontiin, asxaabta qaaliga. Halka haddii aad soo gaarto, waxaan rajeynaya inaad subscribe saari doontid, like sidoo kaleeto aad subscribe-ka iyo like-ta aadan iga baqaylin, asxaabta qaaliga ah. Haddii intaa isku soo dadarayo waa arkayseen insha Allah. Mid walbana markaan kusoo darayo waa idin sheegayay insha Allah. Wixii kaloon kusoo darayana indhaha idin macalin noqon doono. Wax yar oo huruuda ayaan kusoo daray, qaadada afkeeda hore oo yar ayaan kusoo daray, oo aan rabo inuu kalarna noogu yeelo wejiga markii la mariyo, oo macnaha aad ka dhaqaysa dhow wejigaaga inuu oo jaal jaal, dahabi dahabi kusoo baxo. Haddii aad rabin huruudda waa iska dayn kartaa. Intii aan kusoo tusay ama aad soo aragteen ayaa isku soo qasan kartiin. Huruudda waa iska dayn kartaa haddii aadan rabin, laakiin ani huruudda loofa isku nahay, marka saasaa ugu soo daray insha Allah. Waxaan kusoo darayaa, sida aragtaanbo, liin, liin orange, liin macaan hadba saa u taqaaniin. Liin orange ama liin macaan hadba saa u taqaaniin ayaan kusoo darayaa. Marka iyadana waa fitamiin, maasha Allah, aad ayay u wanaagsan tahay, wejiga ugu wanaagsan tahay. Marka Ayadana waan ku qasayaa. Waa alaabtan sidaa aragtaanba wax biyo ah kuma qasi doono insha Allah. Karaali noqda asxaabay, albaab waa la furfurooya, waa la xirooyayaa. Meeshaan ayt waxa waaye Allaha dhaafo, dadaa joogo, meelaan dad joogin ma jire, haddana xoogaa waa la kala barakeysan yahay. Marka waan kusoo qasay, waa aragtiin insha Allah. Liintaaniti wejiga waxay kuu siinaysaa vitamin ayay kuu siinaysaa, maasha Allah. Waa inaad kusoo darsataa liin meel walba ay taala, hadda ma laga weynaayo, liin oranjigan ama liin macaan saa u taqaanidbo. Marka waa aragtiin. Kadib waxaan kusoo darayaa malab ayaan kusoo daraa, waa aragtiin, malab saafi ah ayaan kusoo daray yaa, maasha Allah, malab saafi ayaan kusoo daray. Kadib waan isku soo qasayaa haddana. Waxaan kusoo darayaa vitamin E ayaan kusoo darayaa insha Allah. Laba xab ayaan kusoo darayaa vitamin ah. Alaabtan lagama sheekeyn karo, waa alaab aan caadi ahayn, maasha Allah, oo aad ka dareemi doontid wejigaaga. Alaabtan markii aad soo subsato oo isku soo diyaarsato oo aad wejigaaga marsato, alaab wejiga lagu xoqaayo ma ahan, kaliya waad marinaysaa 20 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo, intii markaas adi aa awoodid ayuu kuu marsanaanayaa. Kadib gacnaha xataa alaabtan, macnaha kareemkan, labadaada gacnood hataa haddii aad mariso oo xoogaa yar isku rogtid oo gacnaha aad ku masaajeysidne, gacnahaaga waxay noqonayaan gacno maasha Allah oo doolsho doolsho ah ayuu noqonayaa gacnaha. Aad ayay adiga ayaaba jecjeclaan doono, laakiin muhiimadda hadda wejiga waaye. Wejigana ma ku hooleysid, macnaha ma ku rogeysid. Wejigu waa marine 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo intii aad jaanisayso ayay ku marsanaanaysaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa, biyo caadi ama face wash wixii aa haysatid ayaa isiga soo dhaqaysaa. Marka laakiin wejiga ha isiga rogin insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kareemkeenii sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay, sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Kaliya waa inaad suubsataa oo jikada gashaa oo adiga aad soo suubsataa. Intii kugu filan waa suubsan kartaa oo maalin walbo. Haddii aad talaajad haysatidne, wax fiican intaad suubsato ayaa talaajada qeybta hoose ayaa gashanaysaa, maalin walbo ayaad ka marsanaysaa wejigaaga. Adaa dareemi doontid sida uu kusoo baxo iyo quruxdiisa iyo madmadowga siduu kaaga qaadma, adi ayaa arki doono. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Alaabtan waa alaab lasoo tijaabiyey oo laga hubo insha Allah. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, waa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Haddii halkaan ila soo gaartay, subscribe, like, share insha Allah. Asalaamu calaykum.